Leenahay waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin adduunka iyo aakhiro labadaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan walaashiina Amina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaal, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta Sacdiyo ee waddanka ka socda haddeer ee laleeyahay kufsi, xeer kufsiyeedka. Xeer kufsiyeedka ummadda Soomaaliyeed ee haddii aydan ka dhidhiyeen, haddii aydan ka kululaanin, haddii aydan ka hadlin, waxaa idiin soo socda cawaaqib xumo, waxaa idiin soo socda khasaara ayaa idiin soo socota. Waxaan aaminsanahay Sacdiyo keliya maaha arrintan, waa arrin xildhibaanada meesha jooga oo dhan intooda badan ay raalli ka yihiin. Waayo haddii ayna raalli ka ahayn, Muqdisho iyo muxuu ahaa meesha baarlamaanka lama keeneen, lalamana yimaadeen arrimahaas oo kale. Ugu yaraan 4 sannadood bay hadda arrintan soo socotay, arrin cusub maaha. Intaasoo dhan waa la ogaa. Culimmadii Soomaaliyeed way diideen buuggan, waa loola yimid. Buuggan waxaa laga keenay markiisii hore xuquuqul insaanka kuwa la yidhaahdaa soo qoray. Ummadda Soomaaliyeed bay ula yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed markay ula yimaadeen, culimmadii way ka hadleen, waa la kacay. Ugu yaraan dhowr sannadood hadda waata laga qaylinaya arrintan. Culimmadii loola yimidna way saxeen, diiniyan bay ku saxeen, waxa diinta ogashahay bay ku saxeen. Mar allaale markii buuggii iyaga lagu celiyeyna dib bay u bedeleen oo waxay rabeen bay ku qorteen. Yacni wax allaale wixii gaala ay ku dhaqmaysay baa la rabaa in dalka la keeno, ummadda muslimiinta loola yimaado, Soomaali in loola yimaado. Soomaaliya haddii arrinta ah maanta yeeshaan, nolol dambe idiima harsanaa. Dal gaaleed baa la joogaa, waa la ogyahay sharciyada ka socda. Waa gaala, waa dad dalkoodii iskale. Maadaama aan annaga dad muslimna aan nahay, in sharciyadii gaalada inta nolola yimaado sankana laga geliyo, ay tiraahdo ilow ilow haddii ayna dhicin sidaana dhacaysa. Awoodda ay saas ku tiri waxa u ogolaaday baarlamaanka. Awoodda ay la timid Sacdiyo waa wax ummadda meesha joogta ama xildhibaanada ay raalli ka yihiin. Waayo markay hadlayso ayaa ka dareemaysaa sida ay ugu jiibanayaan iyo siday raalli uga yihiin. Nacam bay wada leeyihiin. Mar alla markay wax sheegtaba nacam bay leeyihiin. Waa la wada gaaloobayaa bay leedahay, nacam bay leeyihiin, raalli bay ka yihiin. Marka maadaama islaamkii iyo culimmadii iyo dadkii diiday aan la dhegaysanayn oo raalli looga yahay, waa wax laysla ogyahay, waa wax labadan boqolka iyo xoogaagan xildhibaanada meesha jooga ay kaga raalli yihiin. Waxa ay diidayaan ma hadday diidayaan sanka lagama gelin karo, lagumana khasbi karo. Sacadiya horta sideedaba meel khaldan bay joogtaa, saan aaminsanahay. Shaqo aan shaqadeeda ahayn bay qabanaysaa. U malayn maayo inay u qalanto meesha ay taagan tahay. Iyada iyo ninkii firimbiga la haystay, firimbi inta loo dhiibo traafikada ha istaageen, ha loo dhiibo, ha la yidhaahdo bashaashka kale haga. Maanta meesha ay ka hadlaysa iyo culummada iyo ummadda islaamka waxa ay ula timid iyo culummada aflagaadada ay ula timid waa wax ay rabta inay diinta islaamka ay ku baabi'iso. Marka shaqadan shaqadeeda ma aha, shaqo loogu talagalay ma aha. Ma aaminsani shaqadan shaqadeeda inay tahay. Iyada iyo waxa meesha la jooga ee la wada arrintan waxay bilaabeen mid kastaba markuu rabo inuu xumaan dalkii keeno inuu culummada cayda ugu horeysa uu ku bilaabo. Culummadii Ilaahay baa ka badbaadi la oo habeen iyo maalinba ay caayayaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa horta inuu badbaadiyo dad iyo dal iyo diinba, inuu Rabbi subxaana watacaala badbaadiyaan Ilaahay u baryayaa. Wallaahi bilaa arrin laga naxa weeyaan. Waa wax aad iyo aad qof walba muslina inuu ka gubto u baahan, waa wax in laga diiro u baahan. Waayo sharcigan ay soo dejisanayso ama ay leedahay ilow ilow wada hala sharciga ha lagu daro, waa sharci ogolaanaya zino, waa sharci xumaan ogolaanaya. Macnaha labadii raalli iskaga ah, ama rag ha noqdeen ama laba nin ha noqdeen ama laba nag ha noqdeen, labadii raalli iskaga ah waxa weeyaan arrintooda way soconaysaa bay leedahay. Wixii markaa kufsiyo xoog ku yimaada unbaan anagu xukumaynaa bay leedahay. Taas macnaheedu waxa weeyaan wixii gaala samayn jirtay in la ogolaaday, in la hirgelinayo khaniisnimadii, in la leeyahay laba qof raalli way iska noqon karaan, way noo imaan karaan iyagoo raalli iska ah.
Taas macnaheedu waxaa weeye, Sacdiya haddii laba nin u yimaadaan oo is aroosaya, waa ogolaanaysaa oo raalliska ah. Laba naagood oo is aroosaya haddii u yimaadaan raalliska, way ogolaanaysaa. Taasay arrintu tahay. Maanta waad aragtaan dalalka Islaamka, haddii hortana arkaan waynala yaabayaan. Gadar baa ugu dhaweyd hadda markii ciyaaraha la bilaabayay. Khaniis iska daaye, calankay gacanta ku xirinayeen ee rainbowga ahaa ee muxuu ahaa qaansaroobaadka ah bay u diideen inay la soo galaan. Wadamada Islaamka waxa lagu bahdilayo ama diintooda dhulka lagu dhigayo waa inay diidaan, maaha in lagu ansixiyo la yidhahdo hadday saas dhacin saasaa dhacaysa. Horta Sacdiya waxay ku dooday oy tiri, haddaan sharcigan la samaynaynin anigu waan ka dhoofaya dalka. Horta inaad naga dhoofto annagaa faa'iido noogu jirtaa, waanan ku farxi lahayn inaan naga dhoofto, waayo faa'iido kuma soo korinaysa dalkan. Kufsi gabar la kufsadana uma hiilinaysaan. Xildhibaanada laftirkooday ahaayeen gabdhihii yaryaraa ee intay jaamacadda soo dhigteen markay shaqo weydiistaan dhahayeen isdhiiba, markaasaan waxa shaqo idin siinayna. Marka waxa kufsi aad u naxariisanaysaan meesha ma yaale, dalkaad baabi'inaysaan. Ilaahay ha idinka qabto. Ummadda Soomaaliyeed ee ka dhiidhiya, ummadda Soomaaliyeed ee diida, ummadda Soomaaliyeed ee ka hor imaada, culimmadoo ka hor imaada, culimmada intaad qaylin kartaan qayliya oo diida arrintan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.